أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموفق للعلا حمدا يوافي بره المتكاملا، ثم الصلاة على الرسول المصطفى والآل مع صحب وتباع ولا. تقوى الإله مدار كل سعادة، واتباع أهوى رأس شر حبائلا. إن الطريق شريعة ودريقة وحقيقة فاسمع لها ما مثلا. فشريعة كسفينة ودريقة كالبحر، ثم xaqiiqة در غلا. Maqsuudkiian halkan ka guda gelaynaa. Marka sheekhu marka hore wuxuu ka bilaabay bisin, haddana xamdi buu ku xijinayaa, salliga nabiguu kusii xijinayaa sala allahu calayhi wasalam, kadibna maqsuudka uu toos u gelayaa. Marka wuxuu yidhi: alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Waayahay, allihii almuwafiqi waafajiyey lilculaa darajooyinka sare, waa jamcu culya ama jamcu calyaa, jamcu lculyaa oo jamcu calyaa iyo jamcu calyaa labadaba waa noqon karaa. Jamcu lculyaa markii la yidhaahdo, alculyaa hiya arifca, waa ta'niisu aclaa, aclaaduna waa ninka, culyaana waa naagta. Jamcu calyaana waa noqon karaa calyaa, laakiin culyaadaas yaan u daynaynaa. Allihii almuwaafiqi waafajinayey lilculaa darajooyinka sare, xamdan xamdi ayaan ku xamdinayaa, bimithlihi ow ficlin ow wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayni intukhib. Waa mafcuul mutlaq, alxamduda horaa nasbinaysa, waa masdar masdar nasbiyey. Xamdan xamdi ayaan ku xamdinayaa, xamdigaasoo yuwaafii qaabilaya birahu ilaahay ixsaankiisa iyo samafalkiisa, birigii almutakaamila ee dhammaystira. Marka bisinkii kadib xamdigaasuu sheikhu ku bilaabay, sisaarkiisuna sidaas weeye. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: bacda an ataa, musanifku marku la yimid kadib, bilbasmalati, yuthannaa wuxuu laba uga dhigay bilxamdalah xamdiga, iqtidaa'an ku dayasho bilkitaabi kitaabka uu ku dayanayo, kitaabka alcasiizi ee qaalibka ahaa, waa qur-aanka kariimka. Faatixada ugu horeysa kitaabka ilaahay suuradihiisoo dhan, faatixada ugu horeysa, faatixadiina bisinka iyo xamdigaas daba jooga oo ugu horeeya. Wa camalan iyo ku camalfal biqowlihi nabiga qowlkiisa uu ku camalfalayo sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu: in allaha ilaahay caza qaalibhay wajalna weynaaye yuxibu wuxuu jecel yahay an yuxmada in lagu xamdiyo. Wa akhraja Daylami, sheekhaasina wuxuu bixiyey buu yidhi marfuucan xaalu yahay xadiidku mid nabiga loo kor yeelay: in allaaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay alxamda xamdiga, xamdigaasoo yuxmadu bihi ilaahay lagu xamdinayo, liyuhiiba si uu u thawaabiyo xaamidahu qofka ku xamdiyey. Wa jacala alxamda xamdiga ilaahay wuxuu uga yeelay linafsihi nafsadiisa dikran xus, walicibaadihi addoomihiisana wuxuu xamdiga uga yeelay dukhran kayd. Wa fi lbadri lmuniir waxaa ku sugnaa canhu nabiga xaggiisana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: xamdullaahi ilaahay xamdigiisa ilaahay lagu xamdiyo ammaanun ammaanow u yahay linicmati nicmada min zawaaliha zuulitaankeeda xaggeedana looga aamin yahay. Lain shakartum laasiidannakum, waaba laydin kordhinayaa layidhi haddaad ku shukrisaan ilaahay oo xamdi la timaadaan iyo shukri. Wa canhu waxaa kaloo nabiga laga wariyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii labisa ku lebista thawban maro oo faqaala yidhaahda: alxamdu xamdi lilaahi ilaahay ba uu sugnaaday aladii allihii kasaanii igu labisay haada thawba maradan min gayri xawlin xiilad kayrkeedna iigu labisay, xiiladaasoo maniic aniga xaggayga walaa quwa Wa min gayri quwa iyo awood la'aanba iigu labisay. Qofkii sidaa yidhaahda, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa ah. Marka xamdigu fadligaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi: wa afdalulmaxaamidi, xamdiyaasha kan ugu fadliga badan, siiqooyinka xamdiga lagula yimaado kan ugu fadliga badani, an yaquula, qofku inuu yidhaahdo weeye: alxamdu lilaah xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafi'u masiidah. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, xamdan xamdi, xamdigaasoo yuwaafii oofinaya oo qaabilaya, nicamahu, ilaahay nicmooyinkiisa, oo wayukaafi'u u beegtooma, masiidahu, ilaahay ziyaadada uu bixinayo subxaanahu wa tacaala. Siiqadaasaa ugu fadli badan buu yidhi. Waa limaa warada, waxaa soo arooray, limaa warada, waxaa soo arooro, ana Allaha, ilaahay, lamaa ahbada, markii uu ku soo dejiyey, Aadama, nebi Aadam, ilal ardi, dhulka, oo jannada laga soo saaray, qaala, wuxuu yidhi nebi Aadam: yaa rabbi, rabbigayow, callimnii, bar, almakaasiba, makaasibta, ahay kasbashayaasha, wacallimnii, ilaahu bar, kelimatan, kelimo, kelimadaasoo tajmacu lii, ii kulmisa, tajmacu aad adugu ii kulminaysid, kelimadaasoo tajmacu lii, adugu aad iigu kulminaysid, fiiha, kelimada dhexdeeda, almaxaamida, xamdiyaasha. Hada huwa almaqsuud. Fa awxa Allaahu tacaala, markaasa ilaahay wuxuu u waxyooday ilaahay nebi Aadam an qul, dheh, halaathan, saddex jeer, cinda kulli sabaaxin, waa beri kasta, iyo wa masaa'in, galab kastaba: alxamdu lilah xamdan yuwafii nicamahu wayukaafi'u masiidah. Walihaadaa darteedu wuxuu yidhi: low xalafa insaanun, qof hadduu ku dhaarto, layaxmidanna, inuu ku xamdinayo Allah ilaahay, bimajaamici almaxaamidi, xamdiyaasha kuwii kulminayay, inuu ilaahay ugu xamdinayo ku dhaartay, falyaqul, ha yidhaahdo qofkaasi, haadaa: alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu yukaafiu masiidahu, ha yidhahdo. Kaasaa maaragta isku wada kulminaye. Wuxuu yidhi: qaala bacdulcaarifiina, kuwa ilaahay yaqaanoo caarifiinta la yidhaahdo qaarkood waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaah jumladaas 8 axrufin, waa sideed xaraf, ka abwaabiiljannati xaalay tahay jannada albaabadeed oo kale. Jannaduna sideed albaabay leedahay. Faman qaalahaa, qofkii yidhaahdaa sideeddaas kelimo, min safaa'i qalbin, qalbi nadiifa oo saafiyana xaggii ka yidhaahda, istaxaqa, wuxuu mudanayaa, an yadkhula aljannata, jannada inuu ka galo, min ayihaa, albaabadii kii sha'a uu doono. Fa yukhayaru, markaasaa waxaa la door gelinayaa, baynahaa, albaabadaas dhexdooda, baynkooda midkou rabo inuu ka galo, ikraaman, karaamayn la karaamaynayo darteed ereyadaas xamdigaah oo uu ku dhawaaqay. Ahay. Walaa yakhtaaru, qofkaasuna ma doono doono markaas, ilaa maa sabaqa fii cilmihi tacaala, ilaahay cilmigiisa wixii ku hormaray ma ahane, annahu isagu yadkhulu minhu, xaggiisa inuu ka gelayo. Marka waa xamdigii sharaftiisa lagu muujinayaa, macnuhu waa sidaas. Matnigii uu sharxayaa wuxuu yidhi: waqowluhu almuwafiqi lilculaa, uu yidhi almuwafiqi waafajiyey, lilculaa, liiktisaabi asbaabi alculaa, sarraynta sababyaasheeda kasbashadeeda Allah waafajiyayaa loola jeedaa. Ka idaacati illaahi, ilaahayoo la adeeco wey, iyo wa idaacati rasuulihi, rasuulkiisoo la adeeco. Taasaa darajooyinka sare lagu gaaraahay. Sala allahu calayhi wasalam, maca almaxabati, jacaylkii micigiisana maaragta la adeeco, maxabadii attaamati ee dhammaystireed, lahumaa, ilaahay rasuulkiisana la jeclaado. Almuwafiquu yidhi: watawfiiqu, tawfiiqdu, macnaahu luqatan muwaafaqatu shay, shayga waafaqidiisa la yidhahda, lishay, shayga kale la waafajiyo, labadooda iswaafaqaan. Wasdilaaxan, dhinaca heshiiskana waxaa lagu yidhaahdaa tawfiiqda khalqu qudrati daacati, daacada awoodideedoo lagu abuuro, iyo wa daaciyati, khalqu daaciyati, tii ugu yeeraysay ilayhaa daacada oo lagu abuuro, filcabdi, addoonka dhexdiisa. Kaasaa la yidhaahdaa in addoonka ilaahay ku abuuro tabar uu u yeesho daaca inuu ilaahay adeeco iyo rasuulkiisa, waa abuuristaas. Falkaafiru, gaalku, hayru muwafaqin, mid la waafajiyey keyrkii wey, waa licadami daaciyati fiihi, dhexdiisa wax ugu yeeraahe daacadii kuma sugnaa. Wayushhidu lidaalika, kaasna waxaa u markhaati furaya qowluhu Waxaa u markhaati furaya ahay qowluhu tacaala, Ilaahay markhaatigii, Ilaahay qowlkiisa yaa u markhaati furaya. Ilaahay wuxuu yidhi: faman yurid illaahu, qofkii Ilaahay uu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu waasicinayaa, sadrahu, xabadkiisa, lilislaami, markaasuu aqbalaya. Ee yajcal, wuxuu yeelayaa Ilaahay, daaciyatahu, qofkaas kii ugu yeerayey, iyo wa raqbatahu, jeclaanshihiisa, iyo wa maxabatahu ahay ilayhi, ila alislaami, islaamka intii ka ah yaa jacaylkiisa Ilaahay yeelayaa iyo raqbadiisa. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa xaajata ilaa ziyaadati wadaaciyati ilayha in lagu daro looma baahnee, waxaa ku filan buu leeyahay in la yidhaahdo khalqu qudrati daacati fi lcabdi. Intaas wadaaciyati ilayhadaas looma baahna yaa culammada qaarkood yidhahdeen buu yidhi, lianna almuraada, ulajeedadu, bilqudrati looga jeedaahay alcardu almuqaarinu lidaacati, alcaradu shayga soo duriyey wey, alqaarinu ee la xiriirsanaya lidaacati, walmuqaaranatuna mafquudatun, mid laga waayo weeye, fi lkaafiri, gaalka, falaa yakuunu ahaan maayo marka muwafaqan, mid la waafajiyey. Wa qowluhu xamdan yuwaafii birahu ou yidhi almutakaamila ee yafii oofinaya biixsaanih, Ilaahay ixsaan falidiisa iyo wa birihi, samafalkiisa alkaamila ee dhammaystiran. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba ana almuraada, ulajeedadu inay tahay yuqaabilu xamdigoo yuqaabilu qaabilaya oo wayukaafiu u beegtoomaya birahu iyo wa cadiyatahu, Ilaahay siismadiisa uu bixinaya. Wahada bixasabi daahiri wey, waa sida muuqata. Wailaa falaa yastadiicu axadun, qof ma awoodo, an yujaaziya, inuu jaazeeyo, nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisa oo wax la ego u beegtooma uu la yimaado. Wadaalika kaasina licadami ixsaa'iha, waysanba koobnayn nicmooyinka Ilaahayna siiyo, iyo wa xasriha, koobid la-aanteed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa uu idiin nicmeeyey, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Marka shay aan la koobi karinin abaalkiisana lama wada gudi karo, macnuhu waa sidaas. Laakiin waa uun isku day fiican wey, isku day fiican wey. Marka xamdigii intaasuu uga soo tegayoo wuxuu yidhi: alxamdu xamdi lilaahi uu sugnaada, allihii almuwafiqi waafajiyey qofkuu doono lilculaa, sarraynta kuwa sare, darajooyinka sare, xamdan xamdi, xamdigaasoo yuwaafii qaabilaya birahu, samafalkiisa almutakaamila ee dhammaystiran. Uma markaas ka gadaal, haddana salligii u leexday sheekhu. Uma markaas ka gadaal asalaatu dheh, waayahay dheh, asalaatu salligii waa naxariista lala xiriiriyey, tacdiimka la yidhaahdaa. Cala rasuuli, rasuulkii korkiisa ha ahaato dheh, rasuulka korkiisa, rasuulkii almustafaa ee la doortay, wal aali, aalkii korkiisana salligaasu ha ahaado, mac saxbin xaalay yihiin saxaabadii micigooda. Waa ismuljamc jinsiyaha la yidhaahdaaho, waa ismuljamacu saxbi jamcu saaxibin weyn. Saxaabadii rasuulka micigooda xaalay yihiin oo aalkii iyo saxaabadii iyo dhammaantood Allaha yeelo salligaas weeye korkooda. Iyo wa tubbaacin, kuwa raacay. Tubbaacin taada inta la godo ba'da la shido waa jamcu taabicin, fucaal oo jamca weye, jamcu tagsiira. Wa tubbaacin, iyo kuwa raacay, kuwaasoo wilaa'in mutawaaliina xariira ilaa yowmi alqiyaama, oo inta qiyaamuhu ka dhacayo waddadii nabiga dad raacayaa la helayaa. Marka tubaac mar haddii la yidhaahdo, ilaa qiyaamaha wixii nabiga sala allahu aleyh wasalam waddadiisa raaca weeye. Waayahay dheh, wilaaan mutawaaliina xariira mutataabiciina, israacraacaya ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha inta laga gaaro. Salligiina halkaas ayuu uga baxay. Maqsuudkii waa kanaa marka: taqwa lilaahi midaaru kuli sacaadatin wa tibaacu ahwaa ra'su shari xabaa'ila. Wuxuu yidhi taqwa ilaahi, Allaha xaqa lagu caabudo taqwadiisu, midaaru kulli sacaadatin, liibaan kasta asalkeedii wey, waa asaaska ay ka soo bilaabato liibaantu. Liibaantu waxay ku dheehan tahay oo saldhig u ah Ilahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala. Midaarku marka waa asal ama asaasaad dhihi karta, asaas iyo asal waa isku macni labadood. Taqwa ilaahi, Ilaaha xaqa lagu caabudo taqwadiisa, ayilmacbuud wey ilaah, Taqwa ilaahi, xaqa Allaha lagu caabudo taqwadiisu, midaaru kulli sacaadatin, liibaan kasta asalkeedii wey. Wa tibaacu ahwaa'in ahay, waxaa loo gaabiyey shicirka dartiis maahane, waa jamcu hawaa oo ahwaaun ah. Tibaacuna waa hoos dhigan yahay. Lifaacala alficaalu walmufaacala wagayru maa mara samaacu cadalaani. Ficaal taabaca tibaacan, faacala ficaalan, waa masder qiyaas. Mufaacala iyo ficaal labadaasoo lahay soo maaha faacaladu marka sarfiga la joogo. Marka tibaac waa hoos dhigan yahay tibaaca. Taabaca wuu raacay tibaacan weeye. Tii hore jamacay ahayd oo jamcu tagsiirho tubaac ah oo fucaal ah, laakiin tan waa ficaal masder weysihiisa ku dhashay. Marka waxaad tidhaahdaa wa tibaacu ahwaa'in, hawooyinka waxa naftu ay rabto oo la raacaahi, ra'su shari xabaa'ila, dabinada shaydaanku oo u dhigto dadka kan ugu sharta badan madaxiisii weeye, waa meesha ugu sarraysa waayahay dheh. Marka laba shay uu isdhinac dhigay, qof ahlu taqwaah iyo qof ahlu hawaa. Qofka ahlu taqwada ah waa liibaanay, maxaa yeeley taqwadu waa midaaru kulli sacaada, liibaan kasta salkeedii wey, waa saldhigeedii. Hawa raacuna ra'su shari xabaa'il, shaydaanka daminadiisa dadku ugu dhacaan meesha ugu sharta badan madaxeedii weeye. Jirka madaxa ugu sii shar badan, jiraan madax lahayn dhaqdhaqaaqba ma lahana moogta. Qofka sharta badan xubnihiisa waxaa ugu shar badan madaxa. Madaxa ilaa sharta dhoosay ka imaanaysa. Hadduusan madax lahayn moogta shartiisa waa laga nabadgeli lahaa. Marka wuxuu leeyahay hawada raacitaankeedu waxa weeye sharoo dhan madaxeedii weeye. Waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, waa ayad qur'aana. Axad ka baadi badani ma jiro qof naftiisu waxay rabta raacay, saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa midaas miduu ka digayahay, miduu ka digayahay midaas weeye dheh. Marka macnihiisu waa sidaas. Wuxuu yidhi shuruucun, sharaxan faa'iido badana ku sugan, marka waa taabanayaa. Shuruucun gudagal wuu yidhi. Haadaa shuruucun waa khabar mubtadiisa go'anya. Haadaa shuruucun kani waa gudagal, fiima aladii kiibuu gudagalayaa, huwa isagu almaqsuudu kii looga qasdayey ah oo looga jeeday min hada nadmi taxan. Wahwa maqsuudkuna bayaanu maa shay la cadaynti weeye, shaygaasoo yaxtaaju oo u baahan yahay ilayhi shayga saaliku dariiqi alaakhirati, aakhira wadadeeda qofkii qaadayey. Saaliku dariiqi dunya laguma jiro kaas, saaliku dariiqi alaakhira waxaa la tilmaamaya o dhan waa dad maaragtay inay aakhiradoodii dar yeelaan oo aakhiradoodii u camal falaan raba waddaday qaadi lahaayeen. Mubtadi'an xaaluu yahay mid ka bilaabay bilasli, asalkii aljaamici ee kulminayey likhayray adunyaa waalaakhirati, addunya aakhira labadooda khayr. Wahwa midka addunya aakhira khayrka kulmiyaana ataqwaa, ilahay cabsidiisa wey. Wahiya taqwadu cibaaratun mucabaratun, mid laga cabiro weeye, can imtithaali awaamir illaah, ilaahay waxyaabaha uu faray oo la fartoomo, waijtinaabi nawaahiihi, ilaahay waxyaabaha uu reebo laga fogaado. Taasaa taqwada la yihahda, daahiran wa baadinan, maca istishcaari tacdiimi, weynayn dareenkeeda micigeeda, lilaahi ilaahay uu qofku weynaynayo, walhaybati ilaahay buu ka hibaysanayo, waalkhashyati cabsi, waalrahbati cabsi, min Allahi tacaala uu ka cabsanayo. Rahbada iyo khashyadu isku macne. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen taqwada markii ay xadaynayeen, attaqwa taqwadu an yattaqiya alcabdu, addoonku waa inuu ka dhowrsado maa siwaahu, wixii ilaahay ka soo haray tacaala sarreeye, ousan awood u qirin iyo wax karid iyo midna. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen man araada qofkii doonaya an tasixa inay u asaxdo lahu isaga ataqwa cabsida, falyatruka ka tago adunuuba dembiyaasha kullahaa dhammaantood, markaasuu taqi yahay. Wa qaala Nasrabadi, Nasrabadi sheekhaas la yidhaahdahay wuxuu yidhi man laazima qofkii laazima attaqwa taqwada ilaahay, ishtaaqa wuxuu u hiloobaa oo u jeclaadaa ilaa mufaaraqati dunyaa, dunyada inuu faaruqo oo uu ka tago. Maxaa yeelay lianna Allaha ilaahay subxaanahu la nasihidiisa wa tacaala sarreeyey yaquulu wuxuu leeyahay waladaaru alaakhira, waladaaru daartii alaakhiratu ee dambe khayrun waxay u khayr badan tahay liladiina kuwa yattaquuna ka dhowrsanaya wixii ilaahay ka ilaaliyey.
Oo maaragta macaasida Ilaahay ka dhowrsanaya adduunka, aakhirana cadaabka Ilaahay saas uga nabadgelaya. Ee afalaa tacqiluuna, muwadnaan wax garanayn? Aakhira idin khayr badane. Wa qaala Abuu Cabdillaahi, sheekhaas Abuu Cabdillaahi kunyadiisa la yidhaahdo oo culamaau tasawuf ka midiina, wuxuu yidhi: Attaqwa, taqwadu, mujaanabatu maa, shay ka fogaanshihii weeye, shaygaasoo yubciduka kaa fogeynaya can illaahi tacaala, wixii Ilaahay kaa fogeynaya inaad ka fogaatid yaa taqwo la yidhaahda. Waa tilmaanaadu xeel dheer. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: Attaqwa, taqwadu, camalun camalful weeye, bidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa lagu camal falo, calaa nuurin, nuur korkii, nuurkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, makhaafata ciqaabi illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsashadiisana loo camal falo. Wa qaala Sahl ibnu Cabdillaah Attasaturi, wuxuu yidhi sheekhaasi: Laa muciina, mid wax kaalmeeyaa ma jiro ila Allah, walaa daliila, mid dhab wax u tusaana ma jiro ilaa rasuulullah ahay, walaa zaada, sahayna ma jirto ila taqwa, cabsida Ilaahay maahane, walaa camala, camalna ma jiro ila sabru, adkaysimo caleyhi, camalka loo adkaysto dushiisa maahane, ay cala alcamali. Maxaa yeelay lianna Allaha, Ilaahay, yabtali, wuxuu ku imtixaanayaa cabdahu, addoonkiisa, bilmaradi, jiro, waalcaafiyati, caafimaad, waalfaqri, faqiirnimo, waalghinaa, hodantinimo, wagayriha, axwaal kala duwan oo Ilaahay maamulayo wey, oo hadba dhinaca lagaa soo gelinaya. Fa in sabara, hadduu qofku ku sabro, cala almushiqi, kan dhibaya, almu'limi, ee xanuujinaya, ahaabahu, Ilaahay waa ka ajarsiinaya. Wain shakara, hadduu ku shukriyo, cala anicami, nicmooyinka, ahaabahu, Ilaahay waa ka ajarsiinaya. Walxaasil, xaasilka soo xasilayaahi waxa weeye: laa yunaalu, lama gaaro, khayrun, khayr, caajilan, xaaluu yahay mid dhow, walaa aajilan, iyo mid dambe oo dambeeya, midna laguma gaaro ilaa bitaqwa, cabsida Ilaahay maahane. Walaa yudfacu sharun, sharna laysagama difaaco, caajilan, adduunka, walaa aajilan, iyo aakhira midna, daahiran walaa baatinan, ilaa bitaqwa, cabsida Ilaahay maahane. Waayo taqwadu wasiyatullaahi tacaala, wasiyatullaahi, Ilaahay dardaarankiisa wey. Wasiyadu hadday xag Alla ka timaado waa amar lilawaliina, ummadihii hore uu Ilaahay amray, iyo waalaakhiriina, ummadaha dambe. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Lawallaahi qad xaqiiqaniman wasaynaa, waxaan farnay, waa amar, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, hortiin adinka ummadda Nebi Moxamed ah, iyo wa iyaakum, adinkaba waxaan farnay buu Ilaahay, an ittaquu llaha, war Ilaahay ka baqa. Taqwadu waa wasiyatu rabbi alcaalamiin lilawaliina waalaakhiriin dheh. Wuxuu yidhi: wa kam in misa yow rataba Allaahu, Ilaahay ka ratibay, cala taqwa, taqwada korkeeda, oo qofkii taqwada la yimaadahay ou helayaa, oo min khayraatin, khayraad ah, khayraadkaasoo cadiimatin, waaweyn, fawaa'ida, faa'iidooyin, jasiimatin, weyn, iyaduna bimacnaa cadiima. Famin daalika, kaas waxaa ka mida, maciyatuhu, Ilaahay macinimadiisa subxaanahu wa tacaala uu micigiisa noqonayo, lilmuttaqi, qofka Ilaahay ka baqaya, maciyatu nasri wata'yiid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa mutaqiinta oo ahlu taqwada micigooda u ahaaday. Maciyadaas taqwadaa lagu helaa waa maciyatu nasri wata'yiid weeye. Waayahay, wa min dali ahay, wuxuu yidhi wa min dalika waa sadriyey min wa fawaa'ida jasima. Famin dalika maciyatuhu subxaanahu wa tacaala lilmuttaqiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: Waclamu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiin. Wa min dalika, waxaa ka mida khayrkaas taqwada ka dhashay oo Ilaahay ku tilmaamay, alcilmu, cilmigii, alladuniyu, ee ladunka loo nisbeeyey, Alla agtiisa loo nisbeeyey. Cilmi laduniya waxaa la yidhaahdaa waa cilmi mawhuuba oo aan iktisaab ahayn. Cilmiga kitaabahaada inta akhrisatay wax ka fahamtay maahan, Alla wax kaa fahamsi. Waa mid download lagugu samaynayo oo lagugu shubaya, xag Ilaahaya laga baxshaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana laga qaadanaya. Qaala tacaala: Wattaquu llaha, ittaquu, ka baqa, Allaha, Ilaahay, wayucallimukum, Ilaahay wuu idin baraya waxaadnaan oqoon. Waa kana cilmigii laduniga ahay, taqwadaa lagu helaa. Allahuma waafiqna bitaqwa.
Waayahay. Wa min daalika kaas waxaa ka mid a khayrkaas taqwada lagu helayo annajaatu, badbaadada laga badbaadayo min annaari. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huma markaas ka gadaal nunajii waxaan ka badbaadinaynaa aladiina kuwii ittaqow, Alla ka cabsaday, yaan cadaabka iyo masaa'ibta ka badbaadinaynaa. Annajaatu min annaar yaa ka mid ah. Wa min daalika kaas waxaa ka mid ah almakhraju, makaanu bixid, min ashadaa'idi, shidooyinka looga baxo, iyo warisqu, risqi, min xaysu meel laga helo risqiga laa yaxtasibu, qofku uusan ka malaysanayn risqiga. Ahay walyusru, fudaydkaa ka mida Ilaahay u fududaynayo amarkiisa qofka, wa cudmul ajri, ajarka Ilaahay ku bixinayo weynankiisa. Waxyaabahaasoo dhan ayadahanay ku jiraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Saddexda aayadood uu isu keenay, maqsuudkuu ka soo qaadanayaa, maqsuudka ayuu ka soo qaadanaya. Marka aayadda hore maxay tilmaantay? Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka baqa oo taqi noqda, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhrajan, makaanu bixid ou dhibkii qabsaday uga baxo. Cabdullaahi binu Cabaasaa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: haweenaydaydiyaan waxaan ku furay, buu yidhi, saddex dalqadood, saddex dalqadoodoo isdaba socota yaan ku furay, uu yidhi. Famaadaa taraa ya bna Cabaas dheh. Muftigii wuxuu ahaa islaamka markaas jooga, Cabdullaahi bin Cabaas radia allaahu canhuma. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, qofka Ilaahay ka baqa oo xuduudda Ilaahay tixgeliya, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu yeelaa makhrajan, makaanu bixid oo wixii dhiba ku dhaca ka baxo. Wa innaka lam tattaqi illaaha, buu yidhi. Maxaa saddex dalqadood isu raacis? Ilaahay kama aadan baqin, marka anuu makhrajan Ilaahay kugu talagelin kuma heli karee, islaantaas waa kaa tagtay, orod iga tag. Waa caysh ninkii inta ayaddan xasuusiyey, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofku hadduu aadaabta shareecada tixgeliyo, Ilaahay baa wuxuu u sahlayaa meeluu ka baxo oo dhibkii ku dhacay uu kaga baxo. Wayarsuqhu, wuxuuna ka risqinayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluusan ka malaynayn. Aayaddan sababu nusuulkeedii, nin baa nin muslin ahaa, gaaladii waxay ka qafaasheen zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilow dhalay. Marka wiilka aabbihii iyo hooyadiis yaa nabiga u yimid, waxay uga sheekeeyeen wiilkooda in cadowgii qafaashay oo watay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xasuusiyey inay sabraan, inay sabraan yuu xasuusiyey, ducana ay akhriyaan. Waa qaateen amarkii nabiga, ducadaas ay ducaysteen, waa joogeen. Wiilkii cadowgii siduu u sii waday, meel mar ay la fogaadeen markay geeyeen, yaa cadowgii ma hurday ma wax kalaa ku dhacay, khaafiliinay noqdeen. Markaasuu wuxuu ka soo kaxaystay xoolahay wateen, isagoo sidii u xirxiran, isagoo xoolo watow keena wiilkiioo yimid iyo isagoo hanti wata. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, cadowgii waa ka soo fakatay, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ma ninkaasaa loo malaynaya inuu hanti keenaya, naftiisiyaba laga walwalsanayay. Sabarka ay sabreen oo amarka nabiga qaateen, cabsida Ilaahay ka cabsadeena Ilaahay makhrajka u siiyey oo risqigan Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka macno weynaa ku jira. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran, waa alyusru. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, waa cudmu lajrigii, kuwaasuu ku miithaalinaya. Wa min dalika waxaa ka mid ah khayrkaas taqwada lagu helo alwacdu, ballanqaadka, biljannati, jannada Ilaahay u ballanqaaday ahlu taqwada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, dheh, kuwa mutaqiinta ahi fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wanaharin, togag jannooyinka laftooda mara iyo jannooyinkaasay ku sugan yihiin. Marka inuu ahlu janno yahay qofku hadduu taqi noqdo yaa aayaddu tilmaamaysaa. Allahuma ijcalnaa min almuttaqiin. Wa min dalika kaas waxaa ka mid a khayrkaas taqwada loo tilmaamo, Ilaahay u tilmaamay, alkaraamatu, karaamayn, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda la karaameeyo qofka, iyo walaakhirati, aakhiraba. Qofka dadka ugu karaamada khayrka badanuu noqona hadduu taqi yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum, kan idinkugu khayrka badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, adqaakum, kan idinkugu taqwada badan wey. Fajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkaraamata, karaamadii oo cindahu agtiisa ahayd, bitaqwa, bisababi taqwa, laa bilansaabi, abtiris maya.
Abtiris laguma noqdo akram, walaa bilamwaali xoolana laguma noqdo, walaa bishayin aakhara wax kalena laguma noqdo. Wa inamaa huwa taqwa dheh, waa taqwada sababkeeda bes wuxuu qofku karaamadiya khayrka ku heli karo. Wa kam in misa yo wacad allaahu ilaahay u yaboohay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna uu ugu yaboohay, cala taqwa taqwada korkeeda, oo min khayraatin khayraad ah, wa sacaadaatin liibaanyaal ah, wa darajaatin darajooyin, wa xasanaatin wanaagyaal, kuwaasoo yaduulo u dheeraanayo dikruhaa xusitaankeeduu yidhi. Waa nagu dheeraanaysaa buu yidhi. Hal beyj sharxiis aan akrinaynaa hun hadda daalanahay, waxaad u malaynaya haddii la yahay waxaasoo dhan hala tixo. Waa runtiis, dadku waa iska himad gaaban yihiin. Wamaa axsana maa qiila, wamaa shayun waa ficlu tacajubkii iyo maadiisii. Wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa axsana wanaag badiyey maa qiila wixii la yidhi. Waa shiciradan soo socda. Shicirka koobaad: man yataqi illaaha fadaaka aladii siiqa ilayhi lmatjaru raabic raabix. Man yataqi illaaha ilaahay qofkii ka baqa, fadaaka kaasi aladii kii weeye siiqa loo kaxeeyey ilayhi isaga intii ka ah almatajaru makaanu ganacsigii ama ganacsigii laftiisii masr mimiya laga dhigo, alraabixu ee faa'iiday. Ganacsiga faa'iiday waxaa haysta qofka maaragtay taqiga noqda oo ilaahay ka baqa. Waqiila waxaa la yidhi aydane haddana, man carafa allaha ilaahay qofkii oqoonsada oo falam tuqnihi aysan deeqin macrifatullaahi ilaahay oqoonsigiisu, fadaaka kaasi ashaqiyo waa midka dul darsaday oo ahlu naarka. Allah naga badbaadiyo. Maa dara da daacati maa naalahu fii daacati illaahi wamaada laqi. Maa dara ma dhibo da daacati daacada wax qofka u saaxiibka ah, maa naalahu wixii ku soo gaara fii daacati illaahi ilaahay daacadiisa ma dhibayaan wixii daacada ilaahay ku soo gaara, iyo wamaadaa kii laqiya uu la kulmo intuu daacada ilaahay la imaano. Marba haddii ilaahay daacada ku waafajiyo, wixii aad kula timaaday waxba culaysa kugu noqon maayaan buu yidhi. Waayahay, maa dara da daacati maa naalahu fii daacati illaahi wamaada laqiya. Maa yasnacu alcabdu bicizi alghinaa waalcizu kulu lcizi lilmuttaqi. Maa maxaybu yasnacu ku sancaynaya alcabdu addoonku bicizi alghinaa hodantinimada sharafkeeda, waalcizu sharafna kulu lcizi sharaf dhammaantii lilmuttaqi buu u sugnaaday, qofka taqiga oo ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Wataqwa bal aan dhammayno maadaama aan cabaar soo wadnay. Wataqwa wuxuu yidhi kelimada attaqwa la yidhaha fawaa'idaas iyo khayraadkaasaa nusuusta u tilmaantay qur-aanka iyo xadiidka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Taqwada ilaahay lamana koobi karo, intaas uu soo sheegaa wacdi ugu filan ciddii wacdi qaadanaysa. Wuxuu yidhi wataqwa, ereyga taqwa la yidhaahay waa masdaru waqaahu, wou ilaaliyey masdarkiis. Waqaahu waxaa la yidhaha idaa manacahu, markuu manciyo. Marka fattaqiyo qofka taqigaahi qad manaca nafsahu naftiisii wuxuu ka manciyey min shahawaatiha wixii iyadu jecleed. Markaasaa la yidhaahdaa taqi, markuu ka reebo naftiisa waxay jeceshaha oo uu ku daba xiro ilaahay rasuulkiisa waddadoodii. Wa qowluhu matniga naadimka qowlkiisa uu yidhi midaaru kulli sacaada, ey aslu wa asaasu kulli sacaadatin wey. Asaas iyo asl asal waa isku mide, liibaan kasta asalkeedii weeye. Walihaadaa sidaas darteed ayuusan lam yanhandim ousan dumayn maa buniya calayha wixii dusheeda lagu dhiso taqwada calaa tacaaqubi duhuuri zamanyaasha isdabamarkooda. Tacaaqub midaa imaana midaa tegay. Wasacaadatu sacaadaduna waa didu shaqaawati dhuldarsiga ka soo horjeedkiisa. Waahiya sacaadaduna tawfiiqullaahi ilaahay waafajintiisa weye lilcabdi addoonka uu waafajiyo, wahidaayatihi alla hanuunintiisa, wa mucuunatihi iyo caawintiisa uu ilahay addoonka caawiyo. Kaasa tawfiiq la yidhaahdo. Allahuma wafiqna bitawfiiqi waalxiqna bisaalixiin. Wa qowluhu matniga qowlkiisa ou yidhi watibaacu ahli watibaacu ahwa, tibaac maqru'un bikasri taa'i masdaru taabaca wey, taabaca wuu raaci tibaacan dheh. Wa ahwaana Maqru'un mid lagu akhrinayo bilmadi oo ahwaa'un la yidhaahdo. Marka wuxuu noqonayaa watibaacu ahwaa'in, macnuhu saasuu noqonayaa. Waqusira waa la gaabiyey, ahwaa'a la yiri markii lagu shicrayo, lidaruurati baahida shicirka darti. Ahwaadu waa jamcu hawaa wey, hawuhuna waa masdaru hawiyahu uu jeclaaday masdarkiisa. Idaa axabahu markuu jeclaadaa la yidhaha hawiya. Wa sharcan, sharciga xaggiisana waxaa la yidhaahdaa hawada maylu nafsi, naftoo u leexata, ilaa maa shay bay u iilanaysaa, shaygaasoo yukhaalifu ka soo horjeedaa sharca sharciga. Kaasaa la yidhaahdaa hawada, maylu nafsi ilaa maa yukhaalifu sharca. Maba ay ogolaba wax sharciga waafaqsan, wax sharciga khilaafsan keliyayba u socotaa. Ilaahay naga badbaadiyey. Waayahay, wuxuu yidhi waxabaa'ilna waa jamcu xibaalatin, maqru'an xaal lagu akhrinayo bilkasri, jamcu xibaalatin, xibaala. Wahiya xibaaladuna fi lasli sharaku saydi wey, waa ugaarka dabinkiisa, ugaarta dabinka loo dhigo. Dabinadu waa kala duwan yihiinoo haddii uu ugaarku hadduu yahay kalluun, maqaalin iyo shabaq iyo waxaasuu leeyahay. Hadduu yahay midka birigana waa taqaanaan sagaarada iyo sida loo dhigo iyo ugaarta iyo dabinka loo dhigo waa la yaqaanaa. Shiraagu kaas wey, labada noocba waa dabinka lagu qabto ugaarta dheh, xibaalku saas weeye. Walmuraadu bihaa, waxaana xibaasha looga jeedaa buu yidhi hunaa halkan wasaawisu shaydaani, shaydaanka waswaasadiisa iyo wa makaayiduhu dhagaryaashiisa, taasaa dabin u ah. Walmacnaa macnuhu waxa weeye oo beytka macnihiisa ana itibaaca shaksi, qofka raacidiisa, hawaahu hawadiisa uu raacahay, huwa isagu ra'su shuruuri, sharyaasha ra'sigoodii wey, madaxoodii, waalqabaa'ixi wa ra'su lqabaa'ixi, inta xun madaxoodii, waalmahaaliki wa ra'su lmahaaliki, halaagyaasha madaxoodii wey. Wadaalika arrinkaasina waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina akhwafa maa shaykan ugu cabsida badan, shaygaasoo akhaafo aan uga baqayo, calaa ummatii ummadeyda korkooda, itibaacu lhawaa, hawadu naftu waxay jeceshahay raaciddeeda, wa duulu lamali, hididiilka dheer, sanadkan waxaas qabo, sanadkan ku xiga waxaas qabo, saas duululamali, siduu iska noolaanayo iska sii wadaa. Waayahay dheh, itibaacu lhawaa wa duulu lamal. Fa ama itibaacu lhawaa, hawadoo la raaco, fayasudu qofka wuxuu ka mancinaya, ka owdaya, can ilxaqi xaqa. Wa ama duulu lamali dheh, hididiilkoo dheere, fa yunsi qofka wuxuu ilowsiinayaa alaakhirata. Xadiidku sidaas buu tilmaamayaa. Rawaahu lbayhaqiyu fii shucabi aliimaan. Wa kamaa sidii ana shahawaati shahwooyinku mumtasijatun mid dheehaysa ay u tahay bilaxmil aadamiyi, aadamiga hilibkiisa iyo wadamihi dhiiggiisaba, fasaldanatu shaydaani, shaydaanka saldanadiisu aydane saariyatun mid ku soconaysa wey fii laxmi qofka hilibkiisa iyo wadamihi dhiiggiisa, wa muxiidatun bilqalbi, qalbiga mid ka koobaysa weeye, min jawaanibihi dhinacyadiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina shaydaana, shaydaanku, yajri waa soconayaa, min ibni aadama, ibni aadamka xaggiisa wuxuu ka dureersanayaa, majra dami, dhiigga makaanu dureerkiisa. Dhiiggu siduu maaragta circulationka uu sameynayo qofka jirkiisa u dhex marayo, saasoo kale uu shaydaanku kuu dhex maraya oo laysku imtixaanay. Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wayuxkaa waxaa la xikaayoodaa buu yidhi can sayidinaa Yaxya laga xikaayooday calayhi salaam, nabigaas Ilaahay, ana ibliisa, ibliisa badaa u soo daahiray lahu nebi Yaxye, walxaal calayhi ibliiska korkiisana macaaliiqu, macaaliiq ay tahay, jamcu miclaaqin wey. Miclaaqa waxaa la yidhahdaa waxa wax ku dhega, waa dabinadii uu dadka u dhigaya, xarkahaas oo wataa, xarkahaas yuu wataa. Waayahay dheh, macaaliiqdaasoo wataa. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi nebi Yaxye lahu ibliis: maa maxay bay haadihi macaaliqdaani tahay? Qaala markaasuu yidhi: ashahawaat, waa shahwooyinka, allatii shahawaadkii asiidu aan ku ugaarto bihaa shahawaadka bani aadama, bani aadamkaan ku daminadaas aan u dhigtaa buu yiri, aan ku ugaartaa. Fa culima waxaa laga ogaaday min haadaa kan ana alkhayra khayrka kullahu dhammaantii wasacaadata iyo liibaanta dhammaanteed fii mukhaalafatihima, hawada iyo shaydaanka khilaafkooda inay tahay.
Oo naf iyo shaydaan fii mukhaalafati ma mukhaalafati nafsi washaydaan, iyagaa iscaawiye. Naf iyo shaydaan ba inaad khilaaftid waa hawadii hadde naftu yogow khayrkao dhan halkaasuu ku jira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waamaa man qofkii khaafa ka baqa maqaama rabbihi, allihii hor istaagiisa, wanahaa nafsa, naftana ka reeba, can ilhawaa, waxay jeceshahay, fa ina aljannata hiya alma'waa. Soo arki maysid, nafta iyo shaydaanka qofku markuu khilaafo waa markaas markuu liibaanay. Alaayaati milaaya. Wa ama Albuusiiri, Imaamu Albuusiiri saaxibu lburda, wuxuu yidhi: wakhaalif inafsa washaydaana wacsihima wain humaa maxadaaka nusxa fatahim. Wakhaalif, khilaaf buu yidhi, annafsa nafta iyo washaydaana shaydaanka, wacsihimaa labadoodaba caasi, wain humaa labadoodu maxadaaka hawa ku barax tireen annusxa waanadee, wain humaa labadoodu maxadaaka hadday ku barax tiraan annusxa waano, fatahim, tuhmayso. Qof mutahama wuxuu kuu tilmaamo ma dhegeysane? Waa maya, tuhmayse buu yidhi. Maray naftu wax kuu sheegaysaa, wax fiicanay kuu tilmaamaysaa, ulajeedada ay ka leedahayna waxa weeye shaydaanku kaleeya inuu kugu dabo, inuu kugu dabo yaa uleejadiisu taa. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Imaam Albusiiri yaa maqaaladaas iska leh: Wakhaalifi nafsa washaydaana wacsihima wain humaa maxadaaka nusxa fatahimi walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman. Waxaan kula doodayahay waa nafta, cidda xaakimka ay ka dhigatana waa shaydaan. Fa anta tacrifu kayda alkhasmi walxakami buui. Waa taqaanaa markii maaragtay dacwada la oogayo qofka adiga doodaha kula ah iyo qofka u isaga caawinayo oo ka eexanaya, waa taqaanaa. Tan xad u gara weyday yiri. Naf iyo shaydaan way isu kaalmaynayaane. Shaydaanku wuxuu joogaa xaakimkii jaa'irka ee booskiisa, naftuna waxay joogtaa khasmigii qofkii ahay oo kula doodayey oo doodda idinka dhexaysa. Sidaasuu ku tilmaamay, sidaasuu ku tilmaamay dheh. Marka macnuhu waxa weeye taqwadaas qof walbow laazim, khayrkaas la tilmaamay ayaad helaysaa. Naf iyo shaydaanna iska ilaali dheh. Wallahu subxana wa tacaala. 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 Iska ilaali dheh. Wallahu subxana wa tacaala.